Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo Bariga Dhexe. Haddaba muuqaalkan guud waxaynu ku eegi doonaa wadahadal ay qadka taleefonka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxayse arrintan kusoo aadaysaa xilli Bariga Dhexe uu olac uu ka socdo? Haddaba wadahadalkan qadka taleefonka ku dhex maray Ciro iyo Netanyahu, waxyaabihii ay isku soo hadal qaadeen aynu guud ahaan muuqaalkan ku eegi doonaa, xilli Somaliland ay muwaadiniinteeda ku sugan Talaabiib ay digniin u dirtay, iyadoo oo Ciro si degdega ugu dalbaday in ay Israa'iil Hargeysa dib ugu soo celiso wufuuddii iyo sidoo kale muwaadiniintii Somaliland oo ay saraakiil iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ay ku jiraan, kuwaasoo tababar loogu qaado Talaabiib, xilli duqeymaha Iiraan halkaas ay ku socdaan. Haddaba goorta ay Somaliland dib ugu soo laaban doonaan iyo sidoo kale xilliga uu Ciro tegi doono Talaabiib, maxaa iska bedelay? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey aynu daawada muuqaalka ku eegi doono. Sidoo kalene hogaamiyihii iyo sidoo kale halyigii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni geeridiisa kadib waxyaabihii dhacay, xilli faraantigii uu markaa gacanta ugu jirtay gebi ahaanba xitaa uu burburi waayey, maxaa ku qornaa faraantigaasi? Muxuuse kaga dhignaa faraantiga? Iyo sidoo kale faraantigii oo gebi ahaanba meel manxab ah la dhigay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa uu faraantigaas macno ahaan ka dhignaa iyo sababaha keenay in haraadigii la helay oo uu waxba gaarin. Micnaha ku jira faraantigaas ayaan daawade ku eegi doonaa, iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka dilkii Khumeyni maxay ahayd sirta ay heleen? Ka horse maxaa dhacay inta aan la dilin? Goorta lasoo bilaabay dabagalka Khumeyni ayaanu ku eegi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadka taleefonka wuxuu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalada oo qadka taleefonka ayaa ahaa, waxaana qadka taleefonka kula xiriiray madaxweyne Ciro oo wax ka weydiinayay Netanyahu xaaladiisa caafimaad, xilli wararku ay sheegayeen in uu duqeymaha Iiraan ay Talaabiib ku dhufanayso uu ku geeriyooday. Balse Netanyahu ayaa u xaqiijiyey saaxiibkiisa Ciro in uu wacan yahay oo uusan waxba soo gaarin, imikan uu ku jiro xaalad halis ah oo dagaal ah, xilli Talaabiib ay weli duqeymaha ku socdaan oo ay marxalad murugo ah ay ku jiraan. Dhanka kale, Ciro ayaa markaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maraakiibta dagaalka loo soo diro, xilli cabsi uu ka qabo in ay Xuutiyiinta Yemen ay weerar ku soo qaadaan Berbera. Waxa uu tilmaamay Netanyahu inuu arrintaas ka baqin oo uu dallabaadka Maraykanka oo Jabuuti degan ay arrintaa ka shaqayn doonaan, oo ay maraakiib iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ay Berbera dhigi doonaan si looga hortago haddii ay Xuutiyiintu isku dayaan in ay gantaalo Berbera ay kusoo gamaan. Sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Ciro iyo Netanyahu waxaa qayb ka ahaa wafuuddii Somaliland ka ambabaxday ee Talaabiib gaartay, kuwaas oo uu dagaalku ku qabsaday. Ayuu Ciro ka codsaday in si degdeg ah dib loogu soo celiyo Somaliland, balse Netanyahu ayaa arrintaas u sheegay in ay joogaan goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa ah, uuna ka taxadiray, balse xilligan aysan jirin xilli ay soo bixi karaan, xilli dhammaan hawadu ay xiran tahay aysan suurtagal ahayn, balse uu imika damaanad qaadaya amnigooda oo uu sheegay in la geeya goob ammaan ah oo dhulkii hoostiisa. Waxa uu markaasi sheegay in arrintaasi ay imika suurtagal ahaynin oo ay hawada aan iyo duyuuraduhu ay xiran yihiin oo imika ay suurtagal ahayn. Balse Ciro ayaa xitaa codsaday in markab ama maraakiib lasoo saaro, balse iyaduna maraakiibtu halis ayay ku jiraan oo waxaad moodaa Baabulmandab ilaa iyo sidoo kale Hormus ayaa xiran, waxaana adag in dhankaas isku socodku uu sii socdo. Netanyahu iyo Ciro wadahadaladoodu waxa ay u muuqataa in markan Ciro uu aad uga walwalayo wafuuddii Somaliland. Ugu badnaan xitaa wararku waxay leeyihiin ku dhowaad 10,000 oo dhalinyaro ah oo laga kaxiyo Berbera, Hargeysa ilaa iyo Burco, Kuwaas oo tababar uga socda Talaabiib ayaa ah arrinta walwalka ku haysa madaxweyne Ciro. Shaqaalihii wasaaradda biyaha ayaa iyaduna qayb ka ah, iyo sidoo kale saraakiil kale oo madaxtooyada ka socday, iyo sidoo kale qaar ka tirsan sirdoonka Somaliland oo iyaguna tababar ay siinayeen sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Dhammaan Ciro walwalkaas waxaa uga daran in ay iyagu xilligan ay ku sugan yihiin halis, oo sababtuna ay tahay gantaalada Iiraan oo si aan kala joogsi lahayn caasimadda Israa'iil uga soconaya. Sidoo kale waxyaabahi ay ka wada hadleen suurtagalnimo in dib loo dhigo in uu markaa Ciro tago Talaabiib, taas oo la filayo in dabayaaqada bishan uu halkaa tegi lahaa, balse wararku waxay leeyihiin in dib loo dhigay, taas oo ka dhigan in waktiga kale gebi ahaanba ay ka wada hadli doonaan, xilli haddii dagaalku uu sii adkaado ama uu joogsado, inkastoo Netanyahu uu gebi ahaanba codsaday in dagaalkan 4 maalin lagu soo gebagabeeyo, xilli uu markan shacabkiisii Israa'iiliyiintu ay gebi ahaanba isbitaalada la dhigay oo duqeymo ay ku socdaan, taas oo ka dhigan in Netanyahu marxaladii ugu xumeyd uu ku sugan yahay. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Cirana waxa uu leeyahay cabsida uu ka qabo Xuutiyiinta Yemen ayaa keentay inuu maraakiibta Maraykan iyo kuwa Israa'iil dalbado si nidaamka difaaca hawada Berbera loo dhigo, sababtoo ah Xuutiyiinta ayaa u hanjabaya halkaas oo ay ku tabayaan in ay sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale ciidamo Israa'iil ay ku sugan yihiin iyo maraakiib Israa'iil ay leedahay, halkaasna uu yahay saldhig weyn oo ay Israa'iil ku doonayso inay Xuutiyiinta ay kaga weerarto. Xilligaana Xuutiyiintu ay u arkaan fursad ay halkaas ku burburin karaan saldhigyada Israa'iil ee Berbera. Haddaba cabsidaas ayaa keentay Ciro inuu la hadlo madax aan iraahday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaan intaa kaga tallaabno sababaha keenay geerida Ayatullah Cali Khumeyni iyo sirdoonka Mossad iyo kuwa Maraykanka sida ay xogta ku heleen oo la soo dusiyey. Dhanka kale, faraantigii Cali Khumeyni maxaa ku qornaa? Muxuu micno ahaan uu ka taagnaa? Maxaase keenay in aysan waxba soo gaarin oo faraantigii oo badqaba gacanta lagu dhigo, iyada oo la dhigay goob masxaf ah oo u muuqato in la siyaaran doono, halkaas oo ay dhigeen kacaanka Iiraaniyiinta? Haddaba faraantiga uu xirnaa ama uu xirnaan jiray hogaamiyihii geeriyooday ee markaasi Iiraaniyiinta Cali Khumeyni, kaas oo ahaa ama uu ku qornaaba aayad Qur'aanka Kariimka ah oo markaa "Inna macii rabbi, innii macii rabbii", oo micnaheedu yahay aniga micigayga waxaa ah Rabbi, waxaan ku kalsooni qabaa Allah, Allah ayaana damaanad qaaday nolosheeda guud, taas oo ka dhigan in uu faraantigu qormada aad arkaysaan ee aayadda Qur'aanka ay ku qorneed. Haddaba sida muuqato aayaddaas Qur'aan macno weyn oo ah qofka markaasi insaanka ah in uu kalsooni lixaad leh ku qabo rabbigiisa ayay macno ahaan ka turjumaysaa. Waxa uuna inta badan ahaa mid iimaankiisa uu aad u buuxay, waxayna ka dhigan tahay inuusan welwelin oo hanjabaadaha socday in dilkiisa xitaa suurtagal ay tahay, balse waxa ay ahaydba in uu ugu talagalay in uu geeridiisa kadib ay soo bixi doonaan rag isaga oo kale iimaanku uu qabo, kalsoonida uu Allah ku qabo oo kale ay buuxaan, kuwo kasii daran. Weliba xitaa waxaa la yidhi waa uu ugu talagalay, sababtuna waxay ahayd dabin uu Maraykanka Israa'iil ugu talagalay. Weliba waxaa laisku dayay xitaa kacaanka Iiraan ciidamadooda sirdoonka ah in ay kaxeeyaan halka uu joogo oo goob kale ammaan oo dhulka hoostiisa la geeyo, balse waa uu diiday. Weliba xitaa waqtiga shirka dhacaya in la bedela ayaa laisku dayay, xitaa waa uu diiday. Sababtuna waxa uu doorbidayay in uu shahiido, shahiidnimadaas ayuuna ahaa dardaarankiisa ugu dambeeyey. Da'da 86 sano ayuu ku geeriyooday. Waxaana moodaa dabinkaas in ay maantadan ka shalaynayaan Trump iyo Netanyahu, sababtuna dilkiisii kadib waxaad moodaa bahalaag mooye wax kale oo ay faa'iideen ma lahan. Kacaanka ilaa Shiicadii ilaa gebi ahaanba Iiraaniyiintu ay doqon ku socoto waa ay kaceen. Shacabkii Iiraan oo ay lahaayeen way ku kici doonaan haddii hogaamiyahan la dilo, oo ay arkayeen inuu ahaa nin kelitalis ah oo awood iskaga haystay shacabkii Iiraaniyiinta, balse Iiraaniyiintu markan ayaba kaceen, jaceyl aysan hore u qabin ayaba usii qaadeen. Waxaana la arkayaa ilaa imika dibadbaxyo socda oo ka dhigan in ilaa imika ay kala joogsi lahayn.
Trump iyo Netanyahu waxaad moodaaba in lala yaabo. Haddaba faraantigaas oo aayadda Qur'aanka ay ku qorneed waxaa la dhigay goob ammaan ah, weliba waxba ma soo gaarin. Waxaana moodaaba in uu ka dhaweeyey isla aayaddaas Qur'aan ee uga qorneed in uu Allah micigiisa ahaa, uu isku aaminay, uu kalsooni ku qabay. Haddaba Allah xilliga murugta, xilliga ay kugu xun tahay, waa midka ku baxsanaya ee ku badbaadinaya ee garabkaaga soo istaagay, taas oo ka dhigan in isla durbaba uu si dhab ah uu kala kulmay dhacdadaas. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana moodaa faraantigii inuu bad qabo oo la dhigay goob ammaan ah. Dhanka kale, sirdoonkii Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonkii Maraykanku dilkoodii waxa ay soo bilaabeenba waa hore, waxayna xogtu tilmaamaysaa in gebi ahaanba markaasi 2001dii lasoo bilaabay. Haddaba Financial Time ayaa faahfaahin ka bixisay sida loo qorsheeyey loona fuliyey dilkii Ayatullah Cali Khumeyni, iyadoo oo lagu sheegay in howlgalkii uu ahaa natiijo ka dhalatay dabagal iyo howlo sirdoon oo socday sanado badan. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in kaamirooyinka taraafikada ee Tahraan la jabsaday muddo sanado ah, xogtoodana loo gudbi jiray serfarka ku yaala Israa'iil si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada. In sirdoonka Israa'iil ay arkaan kaamirooyinkaas iyo in CIA-da ay dhisaan wax loo yaqaano Pattern of Life, oo ah habnololeedka iyo dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ah uu ku saabsan ilaalada iyo mas-uuliyiinta ku xeeran dhammaan ragga uu Khumeyni la kulmayo. In weerarka la fuliyo subaxii Sabtida ahayd, kadibna markii la xaqiijiyey kulankii uu Khumeyni la lahaa hogaamiyaal sare, in Maraykanku uu amray howlgal loo bixiyey Operation Epic Fury, isagoo oo fuliyey weerarkii Keba si loo curyaamiyo isgaarsiinta iyo difaacyada Iiraan ka hor duqeyntii waa berigii Sabtida uu ku geeriyooday Khumeyni, taas oo sababtay in ay keentay kaamirooyinka taraafikada oo la jabsado oo ay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ka shaqeeyaan, taas oo ka dhigan in weli ay kacaanka ku jiraan rag Israa'iil la shaqeynay. Sababtuna waa in ay fududeeyeen, welina waxaa gacanta lagu dhigay rag badan oo loo tuhunsan yahay dilka Khumeyni. Haddaba daawade, sidee isleedahay qaabkeese looga hortegi karaa sirdoonka Israa'iil? Sideese uga dhex bixi karaan Iiraaniyiintu? Iiraaniyiintuna maxaa looga baahan yahay inay jaajuusiinta Israa'iil iyo Maraykanka ay iskaga dhex qabtaan? Qaybta hoose ee faalad.